Kalfadhigii koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug fadhigiisii labaad ayaa ka qabsoomay hoolka baarlamanka ee xarunta Shiir Kale, waxa uuna kooramka baarlamanku ku furmay 74 xildhibaan, iyadoona ajanduhu uu ka koobnaa saddex qodob oo kale ah: isbarashada baarlamanka iyo isxog wareysiga, magacaabista guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horeyntii waxaa fadhiga baarlamanka furay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, Dr Maxamed Nuur Gacal.
Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo ajendahayna maantay oo ah soo dhoweynta iyo isbarashada iyo xog waraysiga, is-xog waraysiga xubnaha baarlamaanka oo aan hadda ka hor jaanis kaligooda weli isu helin. Taas kadib qur'aanka iyo ducada inaan ku furfuranno, furitaanka kulanka oo rasmi loo furo, kadibna magacaabista iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ajendahaynu waa saddexdaas qodob. Said Cali, okay, 74 ayuu kooramku noogu furmay. 74 ayaan ku ansixinay ajendaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labaad.
Xogayaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, Sayid Cali Cumar Xirsi, ayaa warbaahinta u akhriyay magacyada 13-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay maanta cod gacantaag ah ku meel mariyeen baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug.
Warqadda ku taariikhaysan 19-ka January 2020-ka oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Warqaddii ugu horreysay ujeedadeedu tahay magacaabis guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, kadib markuu arkay qodobada 33aad iyo qodobka 47aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, dhageystana soo jeedinta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo doodihii lala yeeshay xubnaha ka mid noqon doona guddiga, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. 1, Xildhibaan Maxamed Mire Axmed. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cigaal. 3, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. 4, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf. 5, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed. 6, Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed. 7, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamuud. 8, Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil. 9, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi. 10, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali. 11, Xildhibaan Muxudiin Sheekh Cabdulaahi. 12, Xildhibaan Mahad Kilic Warsame. 13, Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle.
Waxaan u malaynaa afartana waa fahamteen, sagaalkaana waa aragtiin. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn hal mar, dhallinyaro iyo waayeelbu waa isugu jiraan, hal mar inaad gacanta u taagtiin. Afartii maqneedna waa garateen. Ii tiri, Sayid Cali. Ayaa ansixisay, sideedna waa diiday. Sidaas ayuu guddigu ansax ku yahay. Aadaa u mahadsantihiin.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.